Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa qabaystay, gurigiisa uu galay waana dilay.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimo sheegayso?
Noo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragna. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo.
Sabr ima Allah naga siiyo. Maanta Allah ma hadli karaa boo, iga dhaaf. Laa ilaaha illa Allah.
Waa ehelada Allah u naxariistay guddoomiyihii isboortiga degmada Waaberi oo askari dowladda ka tirsan intuu guriga ugu tegey afar xabadood ku dhuftay. Guddoomiyaha barta lagu toogtay shacabkii arkayey ayaa meediyaha ka hadlaya oo leh cadaalad baynu rabnaa. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaynu ka maqlaynaa cadaalad baynu rabnaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, falkii Waaberi ka dhacay ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa waxay bilaabeen kursigii madaxweynenimo. Daarood baa naga qaadanaya, Daarood baa naga qaadanaya, yaa Hawiye ah. Mar kale ayaa laga soo hadashiiyey odayaashii baahnaa ee Hawiye. Maxay yidhaahdeen?
Wax alla wixii Farmaajisa agtaagaa xalaal ma bal ogaada horta.
Ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Asagaa madaxweynenimadii diiday, asagaa sharafkii diiday, asagaa karaamadii diiday, asagaa dadka Soomaaliyeed hadday odhan lahayn madaxweyne hore iska joogo, intuu halkaas soo taagay weli qof loo tuulada ugu sibaadi ma asagaa isagu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeyno gadu ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga.
Maxay tahay sababta mar kasta uu madaxweynuhu odayaashan uga soo dhex hadlo? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Odayaasha meediyaha ka hadlaya oo mar kasta ku celceliya Farmaajo wuxuu ka yimid Gedo, ma oga miya in xuduntiisa ay ku aasan tahay degmada Waaberi? Ma loo sheegin miya inuu Waaberi ku dhashay, Waaberina uu ku soo barbaaray? Qodobka ugu muhiimsan ee aan doonayo barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo, durbaanka qabiil ee mar kale laga garaacayo magaalada Muqdisho halka uu ku dambay doono. Soo dhawaada. Mar kasta barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Haddaad runta jeceshahay muuqaalka ii sheergaree, haddaadan runta jeclayn waxba muuqaalka ha sheergarayn. Dhammaantiin soo dhawaada, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, mar kasta waxaynu ka maqalnaa cadaaladaan rabnaa, wiilkayna meydkiisa wuxuu ku jiraa friijka, gabadhayna meydkeeda waxay ku jirtaa friijka, ma aasi doonno ilaa cadaalad aan helno. Maalin walba qaylaa taagan. Maantayse ka xanuun badan tahay maalmihii aynu maqlaynay. Macallin isboorti oo ah guddoomiyaha guddiga isboorti ee degmada Waaberi ayaa askari dowladda ka tirsan intuu gurigiisa ugu tegey, macallinkaa gurigiisa la tegayaa, afar xabadood baa lagu dhuftay macallinkii. Askarigiina markuu xabadaha ku dhameeyey uu arkay inuu guddoomiyuhu xabadaha ay ku dhaceen, albaabku ka soo baxay. Ilaa iyo hadda askarigu si xora ayuu degmada Waaberi u joogaa. Shacabkii eheladii reer Waaberina waxay af dheer iyo cod dheerba ku leeyihiin waxaynu rabnaa cadaalad, guddoomiyaha lama aasi doono ilaa ninkaa askariga ah ee guddoomiyahoo sooman gurigiisa ku dhex toogtay shacabka Soomaaliyeed hortooda la keeno, lana xakumo, waana lala aasi doonaa. In la xakumiska daaye, horta askarigii weli waa bad qabaa, Waa Beri ayuuna joogaa. Askarigu weli waa bad qabaa, xakunka meel noo dhiga. Horta marka koowaad dowladdu ma soo qabanaysaa? Askariguse sidee buu guddoomiyaha u dilay? Arrinta yaab kale ayaa ah sababta uu askariga u dilay guddoomiyaha isboortiga Waa Beri maxay tahay? Kursi lagu daawanayay ciyaaro ayuu soo fariistay askariga. Kadibna guddoomiyaha guddiga isboortiga wuxuu ku yidhi, askari, meeshan waxaa fariisanaya guddiga isboortiga, ciyaartooyda, marka maadaamaad askari tahay qoray wadato, ha fariisan halkan. Wuxuu yidhi askarigu, anoo laandheero ah sidee Allaha u naxariistee Mahad Boorow uu aniga ii dhihi karaa kursiga ka kac? Bal Ilaaha idinku dhaariyey, bal arka. Kadibna intuu carooday ayuu Goobtii ka soo tegay askariga, weli macallinkii oon afurin ayuu dabagalay gurigiisa. Markuu galay, ilaan wuxuu tusayaa askariga inuu yahay laandheere, wuxuu doono dili karo, meeshana inaysan dowladda ka jirin. Gurigiisuu ku dhex toogtay dadkii u wada jeeda. Hooyadii ma hadli karto, walaalihii waa yaaba yihiin, reer waa beri way qayla dhaaminayaan, cadaalad ayayna ka rabaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahan caasimaddu allow sahal amuuraha weeye, xaalkeeda abnina farahu ka baxaye, bal meesha ay ku dambayso macallinkii isboortiga waa beri, bal hadduu helo cadaalad iyo haddii kale barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo dhex hadlay odayaashii baahnaa ee magaca Hawiye iyo sumcadda Hawiyeba ceebeeyey ee maalin walba meediyaha la taagan hadal aan lahayn meel cirib iyo jaamba uu yeelan karo. Arrinta qosol kale, yaab kale waxa uu yahay, maanta waxay ku dhawaaqeen Muqdisho uga dhawaaqeen guddiga ee dib u baarista dembigii Farmaajo uu galay. Si fiican hadalkaygu dhegeysta. Dembi uu galay Farmaajo aan baarayna ay dheheen. Waa yahay, dembiyaduu galay waxaa ka mid a sida intii ku dhimatay waqtigii uu Farmaajo joogo. Waa yahay, madaxweyne Farmaajo jabhad soo weerartay Muqdisho ma ahayne, doorashuu ku yimide, doorashuuna ku baxaye, miyaynan jirin qaynuun kale oo maanta odayaashaasi ay ku hadlaan? Ceebta dhacday, foolxumada taagan ma malaysan karaysaan. Laakiin waxaan leeyahay aniga odayaasha, sidaad adiga kilomitir fog Muqdisho uga timid ee aad maanta Farmaajo Muqdisho ku haysato, bal horta ogow, Farmaajo waa beriyuu ku dhashay, waa beri ayuuna ku soo barbaaray, halka uu ku dhashay ayuuna joogaa. Magaalada Muqdishona ma aha magaalo kale, waa caasimadii ummadda, nin walbana safar dheer u soo maray. Horta taa ha ogaadaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu mar kasta odayaasha uga soo dhex hadlayana waa cabsi uu ka cabsi qabo in hadday doorasho timaado Farmaajo uu uga cod badayo. Xasan Sheekhow, adiga iyo xertaada horay ayaad u isticmaasheen kaarka ah yaa Hawiye ah, Farmaajo waa Mareexaan, kursiga ha noo banneeyo. Maantana ma waxaad leedihiin kursiga Daaroodaa naga dhacaya? Oo maxaa ceeb ah hadduu Daarood kursiga qaato? Maxay tahay ceebta meesha taalo? Maxay tahay ceebta meesha taalo? Daaroodaa kursiga naga dhacaya, hadduu Daarood kursiga qaato, Soomaali Maxamed miyuusan ahayn Daarood? Ma idiin shaqaynaysaa? Shalay ayaa shacabka Muqdisho waxaad ku gaadeen Farmaajo waa Mareexaan, ha la istaago. Maantana laydinka dhegaysan maayo kaarkii ummadda aad ka xoqateen xilligii Farmaajo. Wixii ku soo kordha ceebaha Muqdisho ka taagan barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Aniga runta igugu ibow. Haddaad runta jeceshahay muuqaalka sheergaree, haddaadan runta jeclayna waxba muuqaalkaa sheergarayn. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.